Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba ah adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ood iila socotaanna waa idinkaga mahadcelina, walaalahayga qaaliga oo sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan oo ku xiran labadeeda channel. Raalli ahaada asxaabteeda, xaaladda ma fiicno maalmahan dambaba. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, soo dhadhawaada meel walba aad joogtaan. Waa idin salaamayaa asxaabta ku xiran labadeeda channel. Waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan Ilaahay ha idinku barakeeyo, caafimaad taaman Allah idinku siiyo. Waxaan idin rajeynayaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Soo adduunka dacaladiisaa la kala joogaa, waana la kala fog yahay. Asxaabteydana waxaan leeyahay raalli ahaada, maalmahan cunto lama soo karinin, beauty lama soo duubin oo amuuro iska jira awgood, amuur baa iska jirtay. Waa idinka raaligelinayaa. Waxaan rabaa meeshaan inaan walaalahayga qaaliga, muslimiinta dhan meel walba ay joogaan, ayaan rabaa inaan tacsi u diro. Tacsidaas oo aan u diraayo gabadha walaasheen oon Hodan Naaleeye iyo saygeeda iyo familkeeda ay ka tagtay iyo caruurtii ay ka tagtayba. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Gacanka xaq daran unbay ahayd. Ilaahay waxaan leeyahay qabrigeeda waasax ha uga dhigo. Hodan waxay ahayd qof oo bulshada ku dhex jirto. Hodan waxay ahayd, ani waa daawan jiray barnaamijyadeeda. Hodan aadaan ula socday, aada iyo aadna waa uga xumaaday, laakiin maalmahan YouTube kuma jirin, waxna ma soo duubeynin, waana ka cudur daaranaya arrintaas. Waxaan leeyahay maantaaba gurigeyga ku sugnaaday oon ku nastay. Soo hadda dadka ila socdo way dareemi karaan, waynay garan karaan in aan xaafadeyda maalmahanba joogin oon aada uga mashquulsanaa. Markaa subaxiyaan ka baxaaya, habeenkii anoo daalana soo noqonay. Raalli ahaada. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Waxaan leeyahay Hodan iyo familkeeda ee Hodan ka tagtay iyo reerkii ay ka tagtay iyo ehladii iyo qaraabadii, waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha Allaha idinka siiyo, qabrigeedana Ilaahay waasaxa uga dhigo Hodan iyo saygeeda. Hodan waxay ahayd qof bulshada ka dhex muuqato, waxay ahayd qof oo ku dayasho mudan. Hodan waxay ahayd, markii laga soo tago shaqada ay haysay, waxaa ka muhiimsaneed shaqadaas shaqada ay dadka dhibaateysan ama walaalaheeda ama ummadaheeda kaleeto kala duwan oo iska tabar daran ay u haysay. Taasna waxay ahayd, waxay kasoo baxday meel banaanay noqotay, booskaas wuu banaan yahay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in la buuxin doono insha Allah. Soomaaliya oo dhanna arrintaas aaday uga soo hadashay, waa loo wada istaagay. Hawsha Hodan ay haysan waxaan rajeynayaa in ay Soomaali dhamaystirto markii laga soo tago shaqadeeda bulshada iyo dhibaateysan iyo dadka dhibaateysan shaqooyinkii ay u haysa gaarkaa oo iyada shakhsiyadeeda ay u haysay, in waxaan rajeynayaa aan la dayicin oo la dhamaystiro. Hodanna waxay ahayd qofku dayasho mudan oo lagu daydo. Qofka markuu waxa waaye adduunka laga jecel yahay, aakhirana waa laga jecel yahay. Marka waxaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii ay gabadhaas iyo saygeeda ka geeriyoodeen, Ilaahay waxaan leeyahay naxariistii janno ha siiyo. Iyagana waxaan leeyahay samirka badiya. Qof adduunkan saarnaanayo ma lahan, waa la kala horeeyaa, laakiin wax saarnaanayo ma jirto. Meeshaasaan uga tacsiyeynayaa, tacsidaasaan uga dirayaa gabadha. Ilaahay ha u naxariisto walaasheena iyo saygeeda. Caruurtii ay ka tagtan waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka tagtay. Waxaan leeyahay arrinta kaleeto oo aada iyo aad aan la seexan waayen oo kale waxay ahayd oon arkay arrin oo iyadana sidoo kaleeto oo social mediaha qabsatay ayaan rabaa arrinta labaadna inaan iyadana wixii aniga karaankeyga aan ka dhaho. Arrintaas labaad waxay ahayd gabadhii oo fanaanada ahayd, walaasheen oo heesiisay oo maxaa la dhahaa fanka ku jirtay. Waxaa la dhahaa Deeqa Afro, umaleynaa in la dhaho Deeqa Afro. Meediyaha dhan way isqabsatay. Deeqo videogaas ay duubtay oo bulshada dhan maxaa la dhahaa oo saameeyey. Videogaas video cusub ma ahan. Videogaas waxay duubtay 2007-dii, 2017-kii, hadda 19 aan ku jirnaa, 17-kii ayay duubtay. Bisha markay ahayd 12aad, maalin Jimco ah, taariikhda 7 ee tahay ayay duubtay, sida aniga afkeedaan ka dhageystay markaan videoga daawaday. Soo qof walbana way kasoo hadashay videogaas. Anna waxaan rabaa wixii karaankeyga inaan ka dhaho. Marka gabadhaas walaasheena oo Deeqa Afro, aniga hadda videogeeda ma soo qaadayo, meeshaan ma soo saarayo, sawirkeedana ma soo qaadayo, ma soo saarayo. Laakiin waxaan rabaa in aan arrintaas wixii ani igula aadan tahay tala ahaanteyda aan ka hadlo. Aan kala qaado warka. Number one, Hodan, maxaa la dhahaa, Deeqa Afro. Deeqa waa gabar fanaanadoo heesto oo fanka ku jirto, waa gabar bulshadiina ku dhex jirto, dadkana ku dhex jirto oo ka dhex muuqato oo la garanayo. Marka hore waxaan leeyahay qofka bini aadanka, Hodan waxaan dhihi lahaa xagga ii dhig. Marka hore waxaan leeyahay qofka bini aadanka oo adduunkan yimid asaga isma keenin, waa la keenay. Ani ahaanteydan ka hadlayaa because fikradeyda, adduunkan qofka markuu la imaanayo wuu ku barbaaraa, wuu ku koraa, wuu ku aqliyeystaa, wuu ku ciyaaraa. So laakiin asaga isma keenin, waa la keenay. Marka maadaama lagu keenay, waa xanuunsanahay, raalli ahaada. Maadaama lagu keenay adduunka, iskama aadan imaanin, sabab unbaa lagu keenay. Waxay ahayd adduunkaas lagu keenay inaad ku noolaato, Ilaahayga subxaana watacaala ku abuurtana aada adeecdo, wixii lagu farayna aada diinta Islaamka ee qabtana inaad raacdo. Soomaali inta badanba wax oo si toosa ugu dhaqmo waa wax yar. Xumaantana ninkii Ilaahay uu ka reebo way ka reebtaa, ninkii aan Ilaahay ka reebinne so way raacaysaa. Marka dadaalaa leys faray oo dadaalkii adaa lagaa rabaa, oo adduunka adaa lagu keenay inaad dadaasho oo dadaalkaaga aada wax walba kula timaado. Qofka markuu hadlaayana iskama hadlo, waxa uu dhahaayo ama hadallada uu ku hadlaayane so waa wax qoran. Meeshaa marayso waa wax qoran, waxaa cunayso waa wax qoran, waxaa xiranaysane waa wax qoran, waxa aa ku hadlaysidne waa wax qoranoo way qornaayeen inaad ku hadasho, waa lagaa soo saaraya hadalkaas aad dhehaysay. Gabadha walaasheena Deeqaa, waxa waa wax qoran buu ahaayo, inaad hadasho oo hadalkaas tiraahdo waa lagaa soo saaray, so waa wax qornaa. Marka ani kuma sii dheeraanayo, mana rabo inaan kusii dheeraado. Hal midaan leeyahay gabadhaas walaashay ah, Deeqa. Waxaan ku leeyahay walaashay, hadduu videogan kusoo gaaro, waa gabar walaasha ay kula hadleyso, Shukri Maxamed Cali la dhaho, Shukri Masala. Waxaan ku leeyahay walaashay, hadda weli waa nooshahay oo dunidiyaa saaran tahay. Hadalkaas aad tiri waa inaad ka tooba keentaa. Aniga dembi aa gasha kama hadlaayo. Hadalkaas aad tiri waa inaad u noqotaa Ilaahay oo tiraahdaa, "Ilaahu, hadduu aniga aan qaldoomay, iga cafi." Midda kaleeto, xabaasha iyo qofka mowjka markuu dhinto ama la dhaqo ama la aasaayane ama cadaabta qabriga, waa qofka inuu maraa cadaabulqabri. Abaaba la yiribo, cadaabulqabri waa inuu qofka maraa. Soo marka qof aan Islaam ah oo inta la dhaqo, la meyray, janaaso lagu dukaday waayo qofka la gelinaya qabriga. Marka waxaan leeyahay walaashay, wixii aad ku hadashay oo dhan, waxa dadka ay dhahayaan, wixii meelaha la wareejinayo, wixii la buunbuuninayo, wixii lagu shactaraysanayo, waxaasoo dhan xag iska dhig. Soo marka waxaa lagaa rabaa, adiga waa hadashay, maadaama videogan 2 sano ka hor aada duubtay, uu kaa soo baxay, adiga xaggaaga uu ka yimi, Ilaahay u noqo, cafis weydiiso, dambi dhaaf weydiiso. Dadaaba meydkoodaba la arkinba oo meelay ku sugan yihiin iyo meel kaleba aan la arkin, oo xataa meydkii wax duugto xataa la waaye. Marka sababtaa saas u dhahaya kuu sheegaya, ad waxaa tiri haddaa dhinto halay saaro geed ama halay dhigo dhul bannaan, yaa lay aasin. Sababtaa saas kuu dhahay waxay ahayd, anoo yar waa xasuustaa, xilliga dagaalada dhacaayeen ayaa la kala cararaya. Markii la kala cararayane, ilmihii ayeeyadood, abtigay ilmihiisa iyo hooyadood iyo kulli waxay saaranayeen doon baa lagu qaaday.
Doonta marka lagu qaaday way rogmatay. Markay rogmatay, meydkii qaar baa la helay, qaar waa la waayey. Abtigay asagoo noolaa la duugay. Kadib ayaa qabrigii isagoo waxaa la arkay nuuxnuuxsanayo. Soo micnaha wuu suuxay markuu biyihii iyo wixii ay ku hafteen, laakiin muusan dhimanin, wuu suuxsanaa. Soo markuu soo naaxay waa laga soo saaray qabrigii. Soo meesha la joogana waa xeeb. Waxaan kaaga wadaa wax walba qadarta inay tahay inaa ogaatid. Xaaskii oo abtigeyne ilaa up to now waa xilliga qabta markii wadanka nabada dagaalkii dhacaayay, ilaa hadda meedkeeda dhimatayaa nooshaa lama haayo. Soo marka inaad tiraahdid ma ahan markaan dhinto waa ina geed lee saaraa ama aan lee aasin. Soo meeshaa ku dhimanaysid Ilaahay baa og, lagu aasaayo Ilaahay baa og, geed lagu saarayo Ilaahay baa og, qabri lagu gelinayo Ilaahay baa og, meedkaaga in la arkaayo iyo inaan la arkayninne Ilaahay baa og. Soo marka waxaasoo dhan waad ilowday. Marka waxaan leeyahay walaashay, waa inaad dib isugu noqotaa oo dib isku xisaabisaa. Soo Islaamka wuxuu qabane waa inaad raacdaa oo adeecdaa. Soo Islaamkii diinta Islaamka waa ku dhashaa tiri, waanan jeclahay inaan ku dhinto hadalkaaga. Soo qofka bini aadanka hadalkiisa unbaa la xugmiyaa, waxa uu afkiisa markaas kasoo baxayo unbaa. Anaga wax la yiri maaha, waxa ana afkaaga ka hayno ayaan kaala hadlaya. Maadaama aad tiri diinta Islaamka waa ku dhashay, waxaana rabaa inaan ku dhinto, marka ani waxaan kaa codsan lahaa ani ahaanteyda in aad istakfirullah tiraahdo, tooba yaa Rabbi aad tiraahdo, Ilaahay u noqoto. Meeshaa ku dhimanaysid ma ogid, meeshaad ku dhacaankaaga ku baxaayo ma ogid. So ani halka waxaan ku dhahay keliya waxay tahay, toobada way furan tahay, Alla barigana wuu furan yahay. Sababtaa saas kuu dhahay waxay tahay, videogan Deeqa waan kugu dheeraaday, raali noqo. Sababtaa saas kuu dhahay waxay tahay, walaashay, hadduu videogan kusoo gaaro, dadka Ilaahay baa uumay, adduunyadana Ilaahay baa uumay. Hadda aniga meeshaanaan fadhiyaa, dad Ilaaha iigu dhow, qof kaleeto ilama joogo. Qof kaleeto oo hadda fadhigan fadhiyo ama meelahan socsocdo ama dhaqdhaqaaqaayo hadday jiraan xataa, ama agteyda fadhiyaan ama inta fadhiyaan ama inta fadhiyaan ama hor fadhiyaan, Ilaahay baa iiga sii dhow. Marka wax walba aad sameynaysid waa inaad ku xisaabtantaa inuu Alla kuu dhow yahay. Haddaad wax baryaysa, Alla noqoto. Wixii aad qabto inaa asaga u sheegtid oo baridid. Waxaad tirahdaa, "Ilaahu wadada toosan igu toosi," wuu ku hagayaa. Soo marka ani waxaan qabaa, walaashayda qaaliga, in aad Alle xaggiisa u noqoto. Mid kaleetaan rabaa inaan ka hadlo gabadhaas warkii ay tiri. Qofkii walaalaha oo wax fiican ka geysta wuu ka geystay. Qofkii kaleetana waxaan dhihi lahaa, haddaadan wax wanaagsan ka geysanin, wixii markii ay sidaasoo kale dhacdo waa wax Alle xaggiisa ku saabsan, ciyaar ma ahan. Wax markay Alle xaggiisa ku saabsan yahin ciyaar ma ahan. Waxaa laga rabaa in ay culummada kasoo hadasho sharci ahaan iyo shareecad ahaanba iyo Islaamka wuxuu qabane ee culummada ka dhahdo. Markaad aragtaan culummada wixii ay dhahdane, videoyada culummada ayaa la rabaa inaad share garaysaan, sidii gabadhaas iyo dadka kaleetaba la qababa arrintaasoo kaleeto in ay daawadaan. Marka videoyada aada share garaynaysaan ha noqdaan videoyada culummada ay kasoo jawaabtay ee arrintaas kasoo hadashay. Waa inaad soo share garaysaan. Ani haddaan arko waa soo linkiga waa soo dhigaya pagekeyga. Asxaabta kaleetana oo youtuberadana iyagana waxaan leeyahay, arrintaas se u socoto culummada waaba gaaraysaaye, markay kasoo hadlaan culummada ay jawaab kasoo bixiyaan, soo share gareeya oo dadka usoo share gareeya sidii dadka kale ay u gaaraan. Waxaan loo baahneenba waa share garaysaan. Marka walaalahayga qaaliga, waa idinku dheeraaday. Gabadha walaashay Hodana intaasaa uga baxaya. Nin walbana waxaan leeyahay, waxa uu ku haminayo iyo muraadkiisa iyo waxa uu rajaynayo Ilaahay ha u fududeeyo. Gabadhan walaashayna a usoo duceyno. Soo dadka bini aadanka isku fikradna ma ahan, isku garaadna ma ahan, oo Ilaahayba marka hore ma simin. Gabadhan iyada wixii la haboon unbay ka hadashay. Hadalkaas inay dhahdana wax qoran buu ahaa. Soo marka Ilaahay ha loo baryo in uu Ilaahay, maxaa la dhahaa, wadada toosan uu kusoo hagadeeyo, kusoo hadeeyo. Culummadane waxaan leeyahay waa inay kasoo hadlaan videoyada gabadhaas videoga ee soo duubtay.
Deeqa Afro ay leedahay: "Aniga layma aasaayo, qabrina layma gelinayo, haddaan dhinto geed ha lay saaro." Geed iyadoo saaran xataa waa ujeedo, dad baa soo geliyey. Waxaasoo kale ma fiicna, xaaraam waaye. Qofka walaalkaa wax u sheeg, laakiin wixii in lasii buunbuuniyo ama lasii si oo adiga kaleeto loola sii dhaqmo wax wanaagsan ma ahan. Dadka waxaan leeyahay hala ilaaliyo waxyaabaha oo faafayo kaleeto oo dhibaatada sameyn doono. Dad badan oo islaam aan nahnay, islaamku wuu badan yahay. Dad xoogaa iska yar way jiraan islaamnimadii iyo ka baxay diinta. Soo haddee waxaasoo kale sii arkaan, waxay noqonaysaa wax oo sii faafayo. Marka waxyaabaha dhibaatada mar walbaba keeno waa inaad sheerta iyo xunxun oo dhan inaad ka leexataan, aadan faafinin ayaan idinkugu baaqayaa dadka kaleeto ama asxaabta kaleeto. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaligaa. Gabadhaas walaasheenane waxaan ka codsanayaa dadka pagekayga ku xiran ama videogeygan daawan doono, gabadhaas walaasheene usoo duceeya inuu Ilaahay wadada toosan ku hadeeyo. Soo meeshay ku dhimanaysa iyada ma ogo, annagana ma ogin. Inuu Ilaahay uga dhiga meel fiican. Iyadana waqti ayay haysataa, wax walba ay Ilaahay intay uga tooba keento, ay maxaa la dhahaa, ay ka faa-iideysato. Toobada Alle way furan tahay. Meel waxaa jirta oo la tegayaa oo dib ha lee celiyo hadhow, hadda ayaan wax walba soo saxaya, aan lasoo noqonin oo layska yeelaynin. Marka waqtiga aa haysatid intaad banooshahay oo hadda aada taagan tahay, anoo fiican oo caafimaad qaban videogan duubayaabay tiri, hadalkeeda sidaasaa ku jiray. Maadaama adoo fiican oo caafimaad qaba aad videogaas duubaysay, waa inaad waqtigaas iyo caafimaadkaas aa uga faa-iideysataa, sida waxyaabaha kaa dhiman aada u buuxisid meelahaas, insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga. Maalin walba dhibaatada iyo dhimashadana way soo badanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay, maxaa la dhahaa, noo kala dheereeyo. Dadka islaamkana waa kaas qaraxyada ku dhimanayaan, qaraxyada ku baaba-ayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay hanoo kala dheereeyo. Ilaahay wuu awoodaa waxaasoo dhan inuu macnaha daqiiqadba uu kusoo gabagabeeyo, qarax dambe iyo xabad dambaba iyo waxaasoo dhan inaysan dhicin oo meel dambe uusan dhiig ka daadanin. Ilaahay wuu awoodaa. Kii xabad ridi lahay xataa inay asaga le ee isku istaajigto, kii qarax sameyn lahaa inuu asaga le Ilaahay ku koobo wuu awoodaa. Soo wax baa lagu camal tusayaa, waxbaa socdo, annaga ma garan karno, wax naga weyn waaye. Marka waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga oo sharafta iyo qiimaha iga mudan, gabadha walaasheena Ilaahay naxariista janna ha siiyo, gabadhan walaasheena Ilaahay ha soo hanuuniyo. Usoo duceeya. Commentigan wuxuu noqonaya commenti aad gabdhaha walaalihiina ugu duceyneysaan, insha Allah. Adduunkan waa laga tegaa, waxba lagama qaadayo. So marka hadiiba laga tegaya, waxba laga qaadaynin, marka hale Ilaahay wuxuu yiri: "Isku naxa ah idin naxariista." Gabadhaas naxariista loo muujiyo, hana loo duceeyo inuu qabrigeed Ilaahay waasac uga dhigo. Gabadhan kaleetani intay nooshahay waxaan rajeynaynaa inay ka tooba keento waxyaabahaas oo dhan, Ilaahayna uu soo hanuuniyo. Waa idin salaamaya walaalahayga qaaliga, sida wanaagsana ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Soo dhadhawaada meel walba aad joogtaan. Videogana share gareeya, asxaabtiina kale u share gareeya. Qofka culumaa oo markaas anaga culumadeena waa badanyihin culumadeena, soo culumo badanaan qabnaa, diinta barataan qabnaa, cilmiga barataan qabnaa, culumo yaryaraan qabnaa, kuwa dhalinyaraha hadda wax walba barteenaan qabnaa, kuwa waaweynaan qabnaa oo iyaga soo tababaray. Soo qofkii markaas uu videogaas gabadhaas daawada ha kasoo hadla, insha Allah, sida gabadhaas ay u ogaato qabriga haddaan la isgelinaynin iyo haddii la isgelinayabo diinta islaamka maxay ka qabtaa. Qabriga haddii la isgelinayo iyo haddaan la isgelinaynin diinta islaamka maxay ka qabtaa? Gabadhaas waxay tiri: "Aniga ma rabo in lay aaso, mana rabo inay qabri laygeliyo, mana rabo in lay duugo." Marka culimmada maxay ka qabtaa? Soo iyada ma ogo. Waa inaa usoo jawaabtaan qofka culumaa oo cilmigina bartay, diintiina bartay. Soo dadka inaad ugu nasteexeysaan waaye. Culimmada ugu baaqayaa taasna inay usoo jawaabaan, insha Allah. Waxaan leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya meel walbaa joogtaan, Jannatul Firdowsa ayaa noo balan, insha Allah. Waxaa idin leeyahay walaalaheyga qaaliga, sharafta iyo qiimaha iga mudan, raalli ahaada. Maalmahan dambe wax idinma soo duubin. Alaabo ayaa noo imaanayay, alaabahaasaan dejinayay, dukaanka kama dhammaanin. 3 week way dhan tahay dukaanka ayaan aada u joogay.
Alaabo ayaan baangeyneynay, alaabo badana noo imaadeen. Marka alaabahaas ayaan kala hagaajineynay. Soo ilmaha kaligood wixii ma kala hagaajin karaan. Baangada waa dhib, intaa la saara waa laga soo dejinaa, intaa laga saara waa laga soo dejinaa, inta kuma quruxsano. Marka howlahaasa adduunya isaga mashquulsaneen. Raalli ahaada walaalahayga qaaliga. Haddaan waqti hel wax waa idiin soo duubayaa. Inkastooba maalmahan xaaladaba iska fiicneenba, codkiyaaba la iska heestaaba, waa isriixayaa hadda. Raalli ahaada. Waxaa inoo ballanay Jannatul Fardooso. Waxaa idinkaga sii tagaya kheyr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.